Inaan falanqayno maxay tahay sababta gobolka Baay ama beelaha Raxaweyn ay duulaanka ugu yihiin 2024-ta dhulka beesha Mareexaan. Maxaa kaga dhumay? Arrintaasaan rabnaa inaan falanqayno. Hala sheergareeya barnaamijka. Okay, waa laba sababood ayuu daaran yahay duulaankaasi. Sababi waa sabab Xasan Gurguurta iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya ee lagula dagaalamayo dowladda aan dariska nahay ee Etoobiya, lana doonayo fariismaha ee ciidamada Etoobiya ay ku leeyihiin gobolka Gedo in la keeno ciidamo Masaari ah, sidoo kalena beesha degaanka deganna lagu ceebtiro. Waa qorshaha koowaad. Qorshaha labaad waa Madoobe iyo ururkiisa argagixisada ah ee Robow iyo ragga la halmaala iyo madaxaana furan oo ay doonayaan in gobolka Gedo awoodda Mareexaan iyo degaanka Mareexaan beelo kale gacanta loo geliyo. Waana qorsho taxan oo qaarkood la doonayo degmooyinka xaduudda ah saddexda buundo in beelo kale gacanta loo geliyo la doonayo. Waana qorshahaas Kismaayo ka socdaa. Qorshaha koowaad ayaan dul istaagaynaa. Shalayto waa waxaa dhacay, xalay waxaa dhacay duulaan aada loo soo qorsheeyey, muddo laga soo shaqaynayay, degmooyinka Xudur, Waajid, Bardaale, Yurkud, Qansax Dheere, Ufurow ciidamo laga soo arooriyey oo beesha Raxaweyn, khaasatan Mirif ah, ayaa la keenay degmada Yurkud ama tuulada Yurkud ee hoos tagta degmada Luuq ee ay degan tahay beesha Macalin Weyn. Dhulkeedu waa ku ixtiraamaynaa. Markii ciidankaa meesha lagu diyaariyey ayaa la yidhi ciidankaasi waa inay galaan degmada Luuq, xabaddana ku bilaabaan. Axmed Madoobow, adna noo hoosaasi, shir beenbeena ku qaba magaalada Kismaayo, odayaasha iskugu yeer, ugaaska beesha Xasan Gaashireedana u yeer, halkaasi maartaqaana dib u heshiisiin ka samay. Reer koonfurkuna dhaqan bay leeyihiin lagu ixtiraamo oo aan lama gudbaan ah, caado laga tagana cara allay leedahay. Ugaaska beesha Xasan Gaashireedle Axmedoobe u yeero hoosaasin ah. Ugaaska wuxuu yidhi wax alla wixii meesha ka dhacay, maadaamaan ugaaskii Jubbaland aan ahay ee beesha Mareexaan, dadkan shacabka qaxootigan igu hoos nool ee dhibaatadu gaartana aan ugaaskoodii ahay, degaanku wax ka dhaceen aan ugaaskiisii ahay, wax alla wixii dhibaanaa qaata sabeen baa bixiyey. Waa Ugaas Maxamed Xasan Yarow, ugaaska guud ee beesha Mareexaan ee gobolada Jubbooyinka. Cidina isma lahayn meel sabeen lagu kala qaatay. Sabeynta macnaheedu reer waqooyigu waxay dhahaan xaal maraado. Sabeynta waxaa la dhahaa reer koonfureedka laba waran oo isku soo horjeedaa lagu kala jiidaa, waa sabeen. Sabeen meel lagu bixiyey iyo dad sabeen la siiyaa wax soo weerara ma dhicin. Arrin ugubay ha ahayd gardarrada fiiriya arrintaasi. Marka Axmed iyo ninka la yidhaahdo madaxaana furan iyo Robow oo saddexdaba ka tirsanaa ururka argagixisada ahaa ee Al-Shabaab qadkay ku wada jireen in marka ciidankan Xasan Gaashareelle ee difaaca ku jiro inay difaaca ka baxaan, maadaama ugaaskoodii sabeyn bixiyey. Dee sabeyn dad la siiyo weerara ma aha, laakiin ma dhicin. Hogaamiyaasha ciidanka hogaaminayay iyo saraakiisha waan hambalyanaya, waana bogaadinaya sida ay dareen, sida dareen kale ay difaaca ugu jireen oo ay marnaba ay dabcin, ayagoo garanaya dhagarta Axmed Madoobe, ayagoo garanaya cadowgooda duulaanka uu ku yahay. Bifadlillaahi jabbaar, waxaa dhacday in xalay abbaara 4-tii habeennimo, xilliga saacadda u dambayso, in degmada Luuq weerar ay kusoo qaadaan ciidamo ashaamud ah oo Raxweyn laga soo kala aruuriyo deera ka halqaada. Ciidankaasoon is aqoon, qaar Waajid laga keenay, qaar Xudur laga keenay, qaar Celboon laga keenay, qaar Bardaal laga keenay, qaar meesha la yihahdo Ufurow laga keenay, qaar Qansax Dheere laga keenay, qaar Baydhabo laga keenay, oo aan isgaranayn dagaalka inay soo galaan. Ciidankaasoo laba guutay ahaayeen oo min 600 600 ah. Ninkii garanaya garanaya. Weerarka ugu horreeyey markay soo galeen waa lagu jabiyey. Waa saacadda horreysay. Mar labaaday soo gurmadeen oo dhan kale ka soo galeen, ayadana waa lagu jabiyey. Halkaa khasaare waxaa kasoo gaartay 50 nin oo meyd ah. Saaka waa la dul istaagay, sawirada waa laysoo diray, Telegramkaygana soo dhigay, ka fiirsada meesha. Sidoo kale 50 dhibasho ah dhaawacana waa haynaa oo ayagana maxaabiisna gacanta lagu hayaa. 150 qori oo ay ka carareen oo bekaamyale oo akayale oo sevenle oo waxana waa gacantan ku haynaa. Nimankaasi horta sidooda banaanba reer Xasanku ama Mareexaanku inay daacad yihiin saa ku ogaada. Dulmiga ma jeclo, dadkana ma dulmiyaan, waa dadku waa soo dhaweeyaan.
Degaankooday dejiyaan, ku noolaaday dhahaan. Waa Raxweyn. Laba mar bay soo jabtay. Mar bay dhaba xilligeedii UNC da qabsatay, waa soo dhaweynay oo magangelyaan siinay oo ilaa Ethiopian geyno oo saldhigyo ka siinay. Markii labaad Al-Shabaab kasoo qaxayna, ayagoo afka ilmaha ku wateena soo mareen, magangelyaa siinay. Qaxootiyada maanta xeryaha Dolow ka dhisan ee aad nagu caydaan ay tiraan Bilaal Bulshada, Raxweyn baa ka buuxda. Waa Raxweyn. Labada kaamba waa Raxweyn. Dadka barakacyaasha meesha ku xaraysan, qof Mareexaan gaajisa Dolow Ree Axmed baa degan kulli. Ninaan gaari u karaysnayn, ninaan hay'ad u shaqayn, ninaan dhaqaale haysan, ninaan beer lahayn male. Fiqiya Qob iyo Ree Axmed iyo Cali Xuseenka iyo Xuseenka degan waa Ilaahay baa barakeeyey. Waa niman xoogaagood haysto oo qadeeye wey, laakiin waxay wax la siinaya Raxweyn baa ahayd. Waadna nagu caydan. Kaamoonka Bulaxa ku yaallo ilaa Tula Aamiin ku yaallo Raxweyn baa ka buuxda, ayagana waad nagu caydan. Dadka saa dadka u magangeliyey oo u soo dhaweeyaan nahay. Adigu hasbadii iyo duulaankii, qorshihii, shirqoolkii Madoobo waday iyo hoosaasintii way suurtogeli weyday. Jab iyo halaag baa ka raacay, jab iyo naasabeel baa ka raacay. Haddana ciidamada beesha difaaca Xasan Gaashireedle waxay soo xirteen xaduud banaadkii annaga iyo Raxweyn noo dhexaysay, wixii 5 ilaa iyo 10 kilomitr u jirto degmada ama tuulada Yurkud ee Sheekh Maxamed Xasan Barkaan aan daraaddii u daynay oo aanan taaban waagin 1991. Haddaba marka qorshaha marka Xasan Gurgu, ninka la yihahdo Xasan Gurguurte iyo Axmed Madoobe iyo waxa ay rabaan, horta waa qorshe noocaasa. Qorshaha labaad marka Xasan Axmed Madoobe uu leeyahay iyo beelaha Raxaweyn oo isku daaban ay leeyihiin maxay tahay, walaalayaal? Waagii waxaan la asaasayey ee Kenyaanku dalkeena qabsanayeen, Tigreeguna ay la socdeen, ayaa duulaan lagu soo qaaday. Maadaama ay beesha Mareexaan Jubbaland majority ka tahay, si minority looga dhigo degmooyinkeedi baa xildhibaano aan u dhalan laga siiyey. Waxaa ka mid a beelaha Direed oo aan hal qof ka joogin Luuq. Waxaa ka mid a beelaha Raxweyn oo aan hal qof ka joogin. Waxaa ka mid a beelaha Ogaadeen oo aan hal qof ka joogin. Waxaasi awoodda Mareexaan baa lagu kala dhantaalayay. Gare oo aan waxba qofna ka joogin oo Kenya degan. Waxaasi awoodda Mareexaan baa lagu kala dhantaalayay si minority looga dhigo. Hadda marka qorshaha socdaa waxay tahay, Axmed Madoobe wuxuu rabaa hadda qorsheynayaa, isagoo lacago fara badan Imaaraad ka soo qaatay, in qaxootiga Xagardheer ku jiro ee Ogaadeenka ah ee deera ka halqaaday oona laftii kasoo qaxay iyo baladii iyo wixii meelaha ka yaacay soo aruuriya, cawlyahan waaye yidhahdo Luuq soo Baardheere soo dejiyo oo halkaa degaan ay ku yeeshaan. U malayn maayo inay suurtagelayso. Sidoo kale saddexda degmo, saddexda buunde ee gobolka Gada in Raxaweyn iyo Ogaadeen ee lagu wareejiyo qorshahoodu yahay, awoodda Mareexaana lagu yaqo, ayadana suurtageli mayso. Waa ka diyaar garownay, waan u diyaar garownay arrintaas. Waa qorshaha. Qorshaha kale ee Xasan Gurguurto uu wataa waxay tahay in ciidamadan aan deegaanadana saldhigga u ah ee AMISOM ee muddadii 1997 ilaa hadda iskaashiga naga dhexeeyay, waad ogeedeen dacaayadaha lagu furay oo beesha Hawiye ay ku fureen iyo Xasan Gurguurte. Luuq waa la qabsaday, budooyinka waa la haystaa, eeraboorradii waa la qabsaday, dhibaataa loo geystay. Waxaasoo dhan waa la socoteen. Annaga dhib baa nagu dhacay, dowladnimo Soomaaliya qayb kama nihin. Waxaasoo dhan waa nagula waday xeer. Marka dambe waxaa la gaaray xitaa ugaaskii Macallin Weyne oo iska socda oo suuqa ka adeegana maskiin ah in ay dilaan ciidamada NISA ee dowladda federaalka Soomaaliya, isirdoonka Masaarida isku daaban. Waxaasoo dhan in dadka laisku dhuftaa la doonayay. Waa u sheegnay, Raxaweyn waa kaga dignay. Xasan Gurgurtana u suurtageli mayso. Baaqayga ugu dambeeya, maadaama aan waayo arag ahay, muddo badan la soo joogay, Raxaweyney, hada balaaqu linnaas, hada balaaqu. Raxaweyn baan la hadlayaa. Raxaweyney, 1991 waad nagu gardarooteen. Annaga oo Hawiye la dagaalamayno ayaad duulaan nagu soo qaateen. Waad idiin yeernay. Raxaweyney, Hawiyena ma tihiin, Daaroodna ma tihiin, dad Soomaaliyeed baad tihiin, qabiilo gooniyaha tihiin. Dhiiggiina waa naga dhig islaan, maalkiina waa naga maal islaan, na nabadgeliya. Waxaad nagu jawaabteen waxa awl hunduraane hadda leenba toosnay baadna tirahdeen. Waxaad wadaan oo hanti ahoo dowladda ka soo dhacdeen nagu soo wareejiyay, naf iyo maal waxaad wadaan waa indaynaynaa. Adinkuna magal gadaasha joogto noqda. Warma annagoo Mareexaan sada ah, warma annagoo Mareexaan sada ah, adigoo garam garam oo Raxaweyn aan dhihi kartaa waxaas? Geedkaad gaartay mara ka soo goosaa lagu yiri Raxaweyne. Malaaqada Raxaweyn 98 waa ku dhamaayeen.
Ilaahay wuxuu qadaray inaad maqaarada cuntaan, maqaarada Caliyow buroonka dhow, buroonka dhow, buroonka dhow ay ka dhacdo BM iyo su iyo transate saa laynkugu asqeeyay adinkoon hubka garanayn. Aad u malayseen madaafiicda dhacaysa BM-ka habaalo barbar ku hobanayo, Furow ku hobanayo, Qansax Dheere ku hobanayo, Madhaytiin Morogaabi ku hobanayo, aad u malayseen inay roob tahay. Eebow madageena ka shub adablaygaa abuurane adinkoo ku hayo. Maxaan ka raacay? Maqaarkaad cunteen. Unison baa inka soo gaartay risroho, waana gardarneeda marka iyada. Maantana Hawiye kale in soo diray Xasan Gurgurta. Waad gardarantiin, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, haddiinan isqaban oo aadna gardarrada iyo argagixisada in soo abaabulayso iyo Gurgurtay idna ka waantoobin, xaduudayda Buurha kabay noqonaysaan. Adinkuna mustacmarad nagu hoos nool baad noqonaysaan. Tii 91-ka noqota ay qarsan noqonayso. Waa bilaahi tallaahi baan ku dhartay. Cidna ma gardaraysano. Gado waa Gado Mareexaan, Jubbada Hoose waa Jubbo Mareexaan. Annagaa idin dhahayno inta cadowga naga haystaan doonaynaa, baadin goobaynaa. Waan ogolnahay inaad u dhex noolaataan, waan idin caawinaa, waan idin garab taagannahay, maatadiinaan aroorinaa, dadkiinaan gacanta ku haynaa, ganacsigiinaan ilaalinaa. Gardarra maynama yeeli mayno. Jirridii shalay dalka gashaan nahay, wiilashii shalay ku dhaantaynayaan nahay. Geela hadama baan kaaga gadi garoos garays go-aad hugato. Wallaahi bilaahi tallahi, ariga Jiroon baan soo qaadanaynaa, ariga Macalin soo qaadanaynaa, ariga Laysaan baan soo qaadanaynaa, ariga Geelalaan soo qaadanaynaa, kan Eelay baan u tegaynaa Buuraha Kabo. Oo wallaahi haddayna ka waantoobin, ka waanto baan leeyahay. Intaasaan ayaguna leeyahay. Beesha Mareexaan fariinta un diray waxay tahay: Mareexaan waa lagu soo duulay. Duulaankan duulaankii ka horreeyey 91, midkii labaad ee hasmadii ciidamada Kiristaanka Kenyaanka ah iyo Tigreegu ay kusoo qaadeen gobolada Jubbooyinkooda weydan ee simsaarkan madooba laynkugu keenay, simsaarkan laynkugu keenay, kuwa adinkoo doqomaha la adeegsaday. Ilaahay baan idinku dhaariyay, wixii Kismaayo ka dhacay waad arkayseen in Buulaxaw magaalada liyaa Dagoodiye iyo oday Mareexaana ay ku doodaan, oo Cabdulla Salbay oo Hawraarsame ah iyo oday Dagoodiye ah ay Buulaxaawaan degaa ay ku doodaan baan gaarnay. In Cibaad Bulxan oo Reer Axmed ah iyo Garamaro ay Doolow ku doodaan baan gaarnay, yaana la gaarsiiyey. In Gasaar Gudo iyo Macalin Weyne ee Ugaas Maxamed Xasan Yarow kula doodaan Luuq baan gaarnay, nala gaarsiiyey. In Cowliyahan Talxaluuq Baar Dheer kula doodaan gaarnay, xildhibaana laga siiyey. Intaa ka badan ma dul qaadan karo. Dabadhilifyada iyo kuwa xukunkii halkaa ina gaarsiiyey yaana wax ku darsan. Shacbiga Mareexaanow, haddaad dibad joogtaan iyo haddaad dal joogtaan, kuwa dibadda jooga meeshaad carruurta geysan lahaydeen, dhul barwaaqaaha Ilaah idin siiyey. Dadka ugu nasiibka badan baa tihiin. Buundooyinkiini waa burbursan yihiin, dhulkiini waa burbursan yahay. Waxaan inka codsanayaa, inkugu baaqayaa inaad deegaankiina maalgashataan, ciidamadiina geesiyaasha ah ee difaacana garab istaagtaan, baraarug israataan duulaanka Xasan Gurgurte iyo Axmed.